Ma nihin, Abgaalna ma nihin. Sheekadan adigu markii run ka sheeg bay kaa ahayd, soo maahan? Runtii maadaama aad ka sheegtay, Soomaalina run ma rabto, run Soomaali ma rabto, been iyo barmagaando iyo waxay wax ku cunaan lee rabaan, ma fahantay? Waxoodiina way cuneen, wayna heleen. Ina adeer, adiga haddaad maanta runtiina sheegtay, gabadhaana xaqii ay lahayd aad sheegtay, haddaad halkaas ka baxdo oo arrintaa dhaba ka dhex baxdo, maxaad ka qabtaa buu ku yidhi abtigaa. Uga jawaabina adeer, ilaa anagu sheekadan inay nagu dheerdheeraato ma rabnee.
Haa, abtigaa uga jawaab kelmadda.
Aadaa u mahadsan tahay. Mid baa idiin sheegayaa. Maxaa aniga erey kasta oo la idhaho qodobka aan keeno uu u beenoobaa oo dadkan beenta ugu noqotaa? Maxaa dadkan isku indhatirayaan? War ani qodobadii aan keenay oo Ilaahay dartiis u keenay kulligood ruul saxay noqotay oo Ilaahay dartiisaan ku galay. Hal mid marka waxaa caawa soo bandhigay oo anigu aan ka galgashtay ee guriga Sagal markaan tagay, qof caadi anoo ah ma tagin, xoog baa laygu geeyey, waana lay jujuubay, fiidiyowgana xoog bay iiga duubtay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, intii soo aragtay fiidiyowgayga, inantaa miyaa la jujuubay, miyaanu dhibaataynay? Haa dhaha ama may dhaha.
Wax walbaba waa cadyihin, adiga wixii dambeeto lagu soo qabto waad ka hadlaysaa.
Hal mid marka su-aashanaa ka jawaabaya. Anigu Abgaal ma ihi, futada futada fuushayna ma ihi, horaa idinkugu sheegay. Naagta la koray ma ihi, ninka wax korayna ma ihi. Aniga Sagal Soomaali baa la idhahaa, naag baraha bulshada ku jirtaan ahay. Waxaan ku iri wixii aan ogaa waa soo bandhigay, caddaymaheedina waad hesheen. Anigu waxaan ku iri halkaasaan ka taaganahay, qofkii raba halkaasaan ka taaganahay. Ani totally halkaasaan uga haray, sababtoo ah anigu waxna ma korin, mana la i korin. Ma fahmaysaan? Wax kastana cad ruul baa loo hayaa.
Codkar u dhawaaq kar wallahi YouTube noqotay.
Hal mar Hal mar iisuga, waa iman ka deganahay ilma adeeryaal, iisuga. Reasonka aan saas kuule ee damarwa soo dhawa kuu taagana, sharaf iyo karaama, macmac iyo damacaanto dhegeyso.
Macmacaan ku siiya, u kaadi, u kaadi saaray eedda, waa idin salaama dhammaantiin. Sagalay horta waxaa la yidhi jirkilahayaa la yidhi jirida kama qoslo. In adeeray horta mar labaad iyo mar saddexaadna waan ku salaamay. In adeeray, hadalku xibin loo dhin u kaadi.
Inaabreedeyna waa salaamay. Sandheeraa soo qabanaya.
Waa kaa qaaday. Isug, muudka ii gala, ii kaadi. Ina adeeray
Waxaa soo dirsanaya Sandheera soo qabo.
Ina adeeray, anigu masalaan qabaa. Masalada aan qaba waxay tahay codka hadalka horta inuu kaliir yahay baa fiican. Markhaati markii lagu qabsadana horta bannaanka waad imaan kartaa oo Ilaahay wuxuu kugu ogayaa inaad sheegtay diinta Islaamkaa qabta. Cidahan ishaysta annaga ma nihin. Waa cido iska kaayo xiga. Aniga caawa kula hadlaaya ilmaha igaa ciddaas caawa buuqa ka dhex taaganya kasoo jeeda. Hase ahaatee baraha bulshada gabar ku jirtaan oo dadku ay ugu cay badan yihiin baan ahay. Okay, adiga marka masalaan ku leeyahay, ina adeeray, wixii waa cadcadaysay, say rabta ha noqoto. Ka gaashaamadayaa oo wax lagugu soo dilandilaynayo iska moostayaa. Gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, waxbayna tabanaysaa, Ilaahay ha u boogadhayo. Wiilkaas iyo asagana sidoo kale waa dad Soomaaliyeed oo annaga Soomaali ehele, dadka Soomaaliga ehele ay wada yihiin. In adeeray, arrintan iska soo afjar. Waxaad isaga soo afjaraysaa waxay tahay, in adeeray, adigoo lagu jiidjiidanaya annagu ma daawan karna, baraha bulshada waa ku wada jirnaa, kuma fiirsan karna adigoo lagu haysto. Cidda dhibaatada loo geystana ciddayada ma ahan, dad eheladayada ah oo naga shisheeye weeye. Wixii adiga aad ka baqaysay shalay markaad soo fariisanaysay, waxaa la rabay inaad tiraahda anigu afeef baan wataa, waxaas wixii ka yimaada anigu shaqo kumale. Gabadhaas gabar ila shaqaysay ahayd, shaqadiina waa ku kala tagnay, waqtigaasna meeshaasay joogtay. Waa aad sheegtay. Gabadhii dhowr mar halkaas waa ay kuu soo kortay, waxay ku tiri way afeefatay. Ina adeeray, kiiskan kiis annaga aan shaqo ku leenahay ma ahan, kiis annaga na quseeya ma ahan. Ina adeeray, waxaan kaa codsanayaa kiiskaas inaad albaabada inta u laabtid bannaanka aad ka istaagtid. Nin iyo naag qofkii wax ku weydiiya inaad arrintaas no comment aad tiraahdid. Waa codsiga anigu aan soo jeedinayo, waana midda ehelnimada ee aan ku wada dhalanay aniga adiga. Ma rabo in adiga lagu dulmiyo, mana rabo in dad kale aad dulmisid, ma rabo. Ciddaas aniga waa eheladayda, ilmahaygaa ah. Maanta gabadha waa eheladayda oo ilmahaygay la dhalatay, wiilka wax laga sheegayana ilmahaygu la dhashay, waa dad eheladayda ah.
Anigoo eheladayda ahbaa bannaanka ka taagan. Ina adeeray Daahir Calasow iyo adiga iyo wixii idiin dhexeeya, gabar waxaa tahay la yaqaano oo faamos ah oo danaheeda ku toosta. Ina adeeray, bannaanka ka istaag, caydaadu waana dhibaysaa.
Wakaa Sagalay, Sagalay, aniga walaashay waxay ku tiri baan la qabaa. Aniga walaalkaa kula dhashay baan ahay.
Dhegayso. Caydaadu annaga waana dhibaysaa.
Faraha ka istaag, bannaanka ka istaag.
Maxaa kuu soo haray? U kaadi inaad ina habreed. Caydaadu annaga waana dhibaysaa. Dhibaato adiga in lagu geystana annaga waana dhibaysaa. Qof kasta oo caawa cidaana meel kasta uu joogo dhiigku 200 buu marayaa, wax kalena uma marayo. Laba option. War walaalayaalow, arrinkaas waxaan u cadeeyay gabadhaas aniga iisqa, because adiga waxbaa kuu imaan kara. Midaan aniga hadda codkaaga adiga aan ka dhadhaminayo, adigaa difaac ku jira, because dabkaad shala soo aragtay baad maanta ka afeefanaysay. Dabkii waad ka afeefato, waxaad tiri waxaas waxba kama jiraan, banaankaa ka istaagtay. Gabadhaas dhib iyo dheef waxay dhibka ay qabtana dheef Allaha ugu bedelo, wiilkaas yar iyo oo wax laga sheegayana dhibkiisa dheef Allaha ugu bedelo. Waa dad ehelkayga ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa bagooda burcad inuu isku mariyo. In adeeray aan ku ceshano intaasoo tolaan meesha ku wada saaranahay. Sheekadan iyo barnaamijkeeda banaanka iska dhig, banaanka oga bax.
Sagalay, Sagalay, walaalay macaanay, la mid baanahay walaashay.
Banaanka oga bax.
Odayga ay ku tiri odagii reerkana waa saaran yahay Sandheere.
Adoo lagu caynaya annaga ma ilaalin karno, ma fiirsan karno dadka dadka
Haa. Hadda Hadda Sagalay u kaadi, Sagalay ii kaadi waxay wallaahi bilaahi
Macaydaan leeyahay.
Geedna
tallaahi may u kaadi hal mid. Wallaahi bilaahi tallaahi 12-ka maanta. Sagalay, Sagalay, may hal kelmo. Wallaahi inaan dad dilaan ku sigto, wallaahi bilaahi tallaahi dad inaan dilaan ku sigto. Sagalay, ereyga cayda laguu geysta inaan maanta dad dhiig aan ku galo baan wallaahi baan dabca been kuu sheegi mayo. Faraha ka qaad, ka dhexbax, kuma taallo. Odagii reerka Sandheere waa saaran, Saare waa saaran, walaashay waa saaran tahay, walaalkay kale waa saaran yahay, abtiyaasha waa saaran yahay. Ka dhexbax, faraha ka qaad, halkaa ka istaag.
Hal mid baa marka idiin sheegaya. Anigu horta kiiskan totally bannaankaasan ka ahay, halkaasaan ka fadhiyaa. Hal mid marka, suma wallaahi oo suma wallaahi oo suma wallaahi, Daahir Siil Weynow, haddaad fariimaha aniga aa ii soo diraysid aad dib u bixi weysid, ta kugu dhacda, ta kugu dhacda, ta kugu dhacda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, for my life waa ka sheekayna eeyow aygu dhalay fatada jilicsan.
Na adiga day hawshaa Sagalay, hawshaa ka dhexbaxa keliya.
Dhegayso, Sagalay, horta la ixtiraam. Horta u kaadi, horta u kaadi, horta u kaadi, u kaadi.
Daa iska daayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, garaafo korkaaga haddii loo geysto.
Bay bay, bal u kaadi, u kaadi.
Na aniga haddaa loo duubo, haddaa loo duubo.
Maya, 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 u kaadi.
Wallaahi bilaahi tallaahi dad baan u leynaya haddii Korkaaga saa haddii oo Daahir Cali
War u kaadiye, war u kaadiye, war u kaadi. War u kaadiye, u kaadiye, war u kaadiye, u kaadiye, u kaadiye. Horta dadka aad u dhaaranaysaan waa nala dhasheen oo waa dadaan isla dhalanay. Maxay ahayd toore wiilkaan hadda meesha ka buuqayo reabtibay adiguna kuu yihiin. Dabna lama shido, dabka in la damiyaa laleeyahay. Sagal, Daahir Calasow annagoo dhan baa qabarsan karna, ceshan karna. Adiga ma ku ceshan karnaa annaga Daahir? Annagaa meel kaa marsiin karne. Adiga ma ku ceshan karnaa Daahir Calasow adoona cayne? Annaga aniga caawa halkaa saaran baa Daahir Calasow meel kaa marsiinaye. Adigu ammaan makaa ma lagaa heli karaa?
Idhagayso, Daahir Calasow.
Adiga jooji, adiga hadal.
Maya, ukaadi, ukaadi, Sagal, Sagal.
War hana caburinina, Ilaahay ka baqa. Hal mida idiin sheegayaa, Daahir Calasow koobkaygan shaaha xaafadaydan maxaa dhex keena? Su-aashaa weydiiya.
Maya, may. Ma dhegayso Sagal, wixii horoo tagay, maya, maya, Sagal, Sagal, wixii horoo tagay xagga iska dhig. Daahir Calasow annagaa qabsan karna, aniga kula hadlaya qabsan karu abtigaya. Adiga ma ku qaban karaa? Ina adeertay baa tee, adiga ma ku qaban karaa?
Ka fogaado isku weerka ani aan leeyahay.
May. May. May, may, may. Hadda mar labaad baan kuugu celinayaa.
Adiga waxaa lama rabo. May ama haa baa lagaa rabaa.
Daahir annaga, aniga kula hadlaya, aniga halkaa taagan oo caawa dhiig aan wadaagnaa, Daahir Calasow qabsanaya, adiga ma ku qaban karaa?
Maxay ii qaban weyde? Maxay inta u saaran tahay oo ila hadlaysa?
Bas. Haddaad aniga aan ku qaban karo, adiga aniga aan ku qaban karo, Daahir Calasowna anaa raadimaya, anaana qabanaye. Kiiskan iyo Daahir Calasow iyo barnaamijkan aad ku jirtid daraamo kala raadi, ka dhex bax. Daahir Calasow anaa soo qabanaya.
Riwaayadaha waxaa iska
Aniga anigu abtigaya soo qabanaya, ayadoon cidna dhagar lagu gelin oon cidna lagu loo dilinin oon dadku waa wada dhasheen aan la isku dilinin. Adna saad ku nabadgeli kartid, Daahirna uu kaaga nabadgeli karo. Labadiinaan keenaynaaye. Adigu haddii lagu ceshan karo, tolkay caawa halkaasay farfadhiyaane, ma ku ceshan karnaa adiga?
Walaala macaan, aniga haddaadan i ceshan karin qolkayga maadan soo kori lahaynba.
Bes, haddaan ku ceshan karaa hadalka halkaa ku xir marka.
Bes walaalle, walaalle, Sagal halkaasay noo fadhidaa, Sagal halkaasay noo fadhidaa.
Waa u ceshoomi kartaa, adaa walaasheed ka weyn ah, adaa xukuma hadalkaagaana erey kama daba dhahayso. Haddaa Daahir Calasow cesho kartid, habarir daa celin kartid. Sagal halkaas kuu fadhidaa.
Adeer, hal mar ii Kaari, Sagal baan wuxuu sheegaya. Sagale, in adeer dhegeyso, social media waa ku jirnaa. Yaan lagaa dhigin adiga inaad tahay dhurwaaga wax qaniinahaya. Yaan lagaa dhigin inaad adigu gabadhaas xumaynaysa. Soomaalidii oo dhan baa lagugu soo jeedsay. Soomaalidii baa waxaa laga dhaadhiciyey inaad adigu gabadha dulmaysid, adoo gabadhii dulmaynin. Ma fahantay in adeer? Annaga xaqaaqa kuuma diidinin. Naag waad kibri kartaa, waxaad rabaad samayn kartaa, qofkaa rabtaa futada ku dhufan kartaa, laakiin in adeer annaga gabadhan sheekadeeda dhanba inaan ka baxnaa rabnaa. Ma fahantay? Ooba gabadhaanba nala dhihin way dulmahayaan. Daahir Calasow maalin alla keena fuustadu kugu soo riixaya, waa arkaynaa, waa ujeednaa. Tolkaas ku dhahay waa qabsanaynaa, kaa qabsanahaya. In adeer adiguna halkaas ka bax, gabadhaana yaan lagaaga dhigin.
Sahraay, hal mid weli ma iga maqasheen anoo anfacaynaya? One day anfac anoo caynaya ima maqasheen?
Maskaxdoodii waxaa laga soo dhaadhiciyey in adigu gabadhii aad hunguriga uga taaganto, adigu gabadhii daba taaganto, adigu gabadhii dhibaataynaysid. Marka ummadan wada xanuunsan halkaas kaa aadaan.
Sandheere. Sandheere, Hadalkaan siino. Sandheere, muud ka soo bax. Odagii reerka nagu weynaabaaba jooge. Sandheere, soo dhowow.
Hadda markii la buuqay anigu ma hadlo, muudkan iska galaaba moogta, buuqbuuqa ma jecli. Niyo horta waan islaamaya kowdhaha. Caawa fiidkoo dhanna waan dhegeysanayay ilaa xalay oo dhan waan saan xalay markii bilaaban sheekada wax arkahayay, maanta dhanna waan dhegeysanayay. Horta gabadha way ku shibirawaaqleeyeen oo ayada lafteeda waxay ka dhigeen qof waxaan soo riixay bay ka dhigeen dadkan. Waxaana gabadha ayada maba keeninba. Markaan sii baaray sii baaray, waa mashruuc ay Daahir Calasow u keensaday waxaan wallaahi. Gabadhan la dhibaateeyey oo 2023-kii la dhibaateeyey, waxa hadda xilligan soo fasaxay baanuu garan waayeyba. Ayadiina way sheegi weyday. Ayadu dadka dhibaateeyey qofka ay leedahay wuu ishirqoolay, ayada macaadi loo weydiiyo. Waa taas, waa wax anigu iga dhici weyday. Tan labaad, wiilkii ay ku buusayeen xalay halkaas intii la keenay 7000 oo qof daawanaysay oo sheekh loo keenay, buu wiilka halkaas dhaartay oo yiri: "Wallaahi baanan shuqul ku lahayn, oo billaahi baanan shuqul ku lahayn, oo tallaahi baanan shuqul ku lahayn. Ninkii i ballamiyey i yiri anaa caddayn kugu haya, halkaasaan u fadhiyaa." Ninkii asaga ahaana waa Daar Casow oo qolbooba u furnaaba oo wuu diidan oo imaado WhatsAppka ima buu ku yiri. Adigu calaaya xaal Sagalay, calaaya xaal Sagalay, may maqlaysaa? Sagash, may maqashaa?
Walaal, aadan kuu maqlaa. Hal mid baa ku weydiinayaa, Sandheerow. Aniga gabadhan waxay sheegatay in 2020 fiiri 2023 arrinta inay dhacday.
Adiga la hadal.
Aamus walaale. Maxaa markii aniga gabadhan shaqo wadaag aan noqonay, maxaa waxa laygu soo riixay? Su-aasha maa ka jawaabtaan hadduusan ninka iidan lahayn.
Sababtaasaan kaaga jawaabayaaye, naag hal dhaandheera ah oo halkaas baxday oo fiis badan haysato ayaa inaad tahay lagu arkay, cadowgaagu ugu badan yahay. Daada keliya ma ahe, cadowgaagaa badanba. Waxaa fuustooyin baa lagugu soo riixi, balaayo dhan baa lagugu soo riixi. Waan ognahay waxaan in lagugu soo riixayo. Adigina daf baad soo tiri oo wixii baad caddaysoo tiri anuu shuqul kuma lihi, saasahay saasahay saasahay.
Iyo Soo qabo.
I dhegayso marka, calaaya xaal hadda i dhegayso saaxiibi. Howlahaagii wado, shaqadaadii wado, badahooda iyo diintooda iyo afaarahooda ka bax, banaanka ka mar. Halka intaasa kaaga ekaato. Soomaali weyn oo dhan baaba laguu maleeyey inaa adigu waxaad wado dulmiga wado, laakiin waa loo jeedaa. Ummadda caqligale oo dhan way u jeedaa waxaan inuu asaga Daahir Casow ku bariiseynayo. Xalay gabadhii buu ku bariiseeyey, intuu rabay uu ka gaaray, gabadhii meeshuu soo saaray waa arkayna. Anagu waa naqaanaa Daahir Casow, tifirtaafir baan u aqaanaa aniga wuxuu samaynayo dhan wallaahi ah. Wuu ku bariiseeya waxan gabdhaha abuse buu ku haystaa, cid kasta abuse buu ku haystaa. Waxan adiga waxaan kaa rabnaa banaanka Ilaahay hadda ka mar. Wixii hadda ka dambeeya annagaa miiska wada fadhinaba, Daahir Calasowgii annaga miiskan wada fadhinaaba hadda ee ka dambeeya adigu.
Waxay assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatuhu. Eeda Sagal iyo dhammaan asxaabta kale waa idin salaamay.
Shaqadaada
Bacda salaan, waxaa horta fiican runta in la caddeeyo. Tolka iyo dhammaan dadka meesha saaran anigu hal waan la qabaa. Eeda Sagal inay hawsha halkan kaga harto, maadaama iyada wixii waajibkii saarnaa ay gudatay, inay halkaas kaga harto tolkay baan la qabaa marka koowaad. Marka labaad, laba qodob oo muhiim ah oo ay fiican tahay in la caddeeyo. Dadkii caawa oo dhan Eeda Sagal su'aalaha weydiinayey ma aysan ka jawaabin ama dadka uma aysan caddayn. Qodobka koowaad, Annagu Caraafa ma joogno, waxaan joognaa waddan dowlad leh, amni ah, kala dambayn leh. Maadaama aan waddan amniya joogno, Nairobina ay waddan dowlad ka dhisan tahay ay tahay, gabadha waxa weeye markii dhibka lagu sameeyey isbitaallada Nairobi, isbitaalkii ay tagtay, waraaqihii iyo caddayntii aawaye? Askartii aawaye? Qodobka labaad, xalay markii ay gabadhu Sagal u tagtay oo ay tiri waa lay afduubtay, Sagal magafa miyaa? Hadday afduubatay oo Sagal ay afduubatay, station baa jiro, xarun boolis baa joogee, maxay xarunta boolis u tegi weyde? Nimayo, dadka runta in la caddeeyaa fiican.
Oo xala qol qol bay saarnayd qol bay ka hadlaysay.
Markay xalay bal wax caqligiina fiiriya, dadkaas caqli lahayn. Xalay markay gabadha la Sagal afduubatay ay leedahay, xalay Sagal baa gabadh ii afduubatay markay leedahay, maxay stationka u tegi weyday? Gabadhu indhamala miyaa? Waxa weeye dad kama dhalan miyaa? Stationka Bangani iyo stationka waxa weeye Islii oo inta kale ku yaala may tagto? Waddanka dowlad mala miyaa? War Xeraale iyo Huushaha annagu aan ka nimid oo aan wax dowladda ka jirin baan sidaasoo kale aan loo dhaqmi karin.
Hadda waxa
In runta la isku sheegaa fiican. Waxaa idiin soo haray Sagal.
Waxa soo kuu sheegi.
Wax yar ii kaadi.
Warkaa dhamaystay Walaalahay.
Wax yar ii kaadin, adeerow. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxa weeye caawa dhan waxaad leedihiin Sagal inay halbay waajib u leedahay. Wax kasta oo shooshi waa weriye, waa majaajilayste, waa qof caan ah. Wax kasta oo social media ka dhaca Sagal inay soo qaadato xaq bay u leedahay. Dhalinyarada reactionka ka bixiya bay la mid tahay, way soo qaadan kartaa. Maaha inay geed ku xidhan tahay, maahan. Maxay ayadiyo Daahir Calasow ku kala duwan yihiin? Ayadaa ka xaniyo badan, ayadaana ka laba xaniyoosan. Maahan inaad tidhaahdaan maxaa uga hadlaysaa, maxaa kuu geeyey Daahir Calasow, maxaa u geeyey? Hal habeen buu uga sokeeyaa. Irir Samaal, dir irir iyo Hawiye irir baan u dhalanay. Hal habeenuu nooga sokeeyaa Daahir Calasow, gabadhaa nooga sokeeyaa. Shaqana ma siiyo, ayadaaba shaqo siisay oo waxa weeye ku tacabtay oo waxa weeye afaaraheeda iyo waxa weeye gabarna la ah. Marka nimayo aan kala gabadha waxa weeye Sagal ha laga xishoodo. Waxa weeye dadka Sagal u baqayna, wallaahi bilaahi tallaahi baan Sagal loo baqayn. 100 annaga oo Nairobi jooga dhalinyaraha wax kale haddaan garin waxdaa guriga gaar ka qabanayne, waa ninkii yimaado hooyo hooyo ay dhashay.
Adeer baqid ma aha.
Annagaa Nairobi joognaa.
Fiiri, gabadhan waa gabar.
Saaro, ii kaadi. Sagal hadda waxay soo wadaan baa kuu sheegi. Fuustaday soo wadaan baa hadda kuusii sheegay, dhegeyso, oo ayadana ay soo dubtay ayna kasoo dhaadhiciyeen. Haddaad aragtaan anoo qaawan oo muluq ah, waxa ay keenay Sagal gurigeeda.
Weligaa qaawan.
Haa, haddaba si fiican u dhegeyso.
Maya, ayadoo qaawan bay sandheer intay soo duubto bay Daar Calasow u geenaysaa. Filkaas waa laska yaqaanaa, waa lasoo jira.
Maya, haddayba soo sheegtay oo soo duubtay codka.
Sanadkan ma sanadkii dhar la'aanta? Anigu waa yaabee, dadka dharka laguma kara miya?
Waa iska aakhiru zamaan, waa iska aakhiru zamaan kul soco.
Anoo qaawan.
Wareedha Sandheero, waad ka tegaya gabadha. Hal talaan siinaya gabadha. Waad siinayaa. Inaan isagana waa ku salaamayaa. Horta gabadh laba xiniyoodaa tahay, cid loo baqaya iyo waxaan iyo qof yaroo waxaan ku iri loo cabsanaya ma tihid. Arrimaha dee social media de qof youtuber baa tahay, xaq baad u leedahay wixii social media ka cusub ee dee feerala inaad ka hadasho. Wax dee adiga kaa reebi karaa ma jiro. Qof dee xora baa tahay, waxaad ay rabtana ka hadli karta, waxay rabtana iska dayn karta. Taasna kiiskaasna Soomaaliya oo dhan iyo ajnabi oo dhan baa waxay ka hadlaya, xitaa ajnabi bay gaartaa hadda oo ka hadlaya. Taa hadalkeeda cid kugu qabsan karta male. Beraad ka hadli kartaa, maantaad ka hadli kartaa in adeer. Taas waa taas. Wixii dee hooseyse ee dee yare oo nooc kale unbaa dee adigu kolley ka xidaaraysan kartaa. Taas waa taas. Horta Abgaalkan iyo waxoodan iswatana dee qabiil loomama dhexgelaya, shuqul naguma leh. Abgaal iswasaya iyo wax is eryanaya annaga wax naga galay male, wax naga galay male. Laakiin dee maalinta Isagal ay hadday edabdarro lasoo doontaan, iyadu way fiicanta horta, way iska daadku intuuna soo gaarin baa la iska moosaa baa layidhi. Way iska moostay arrinkii, wixii ay ka ogeyd iyo waxyaaba ay ahayd bay ka hadashay, siday wax u jiraan ay u ogtahay bay sheegtay. Waa run, hadhowto waa lasoo agdhigi lahaa say sheegtay, way foosadayo garaangaraysa agteeda lasoo dhigo ku qarxi lahayd. Marka inaad wixii aad adigu aragto marka in waxaan kugu soo garaangarayana qarxi, wixii waxaan ku aad rabtana ka hadal, laadheeraate korkaadiniyo cidna ha u joojin. Anu taasaa kula talinaya ma karta.
Hal baa idinku darsanaya. Horta aad baad u mahadsantihiin, anigana ha ii baqanina.
Intaa hadli quseeye sii abbaay, intaa hal mar baa hadlaysaaye.
Uma baqayne.
Awrahan iyo dameeradan isirginahaya inaan ka dhex baxda le rabnaa annaga. Dameeradan ayagu hadday isku kufsanhayaan
Haa, si caadi ah, si common uga hadal, si common uga hadal, laakiin de wixii dhexdooda waxay naga galeen male inaga marka.
Waxbaan soo cadaynhayaa iyo hadda fiiri, Soomaalidu inay fan yihiin baa kuu sheegaya. Sawirda waxaa lagu soo qorahayay "Justice for muxuu ahaa, Robert Calisow". Shalana waxay "Justice for Anfac". Wallahi Soomaalidu way waasheen, wayna wareera. Ilaaha ina caafiyo.
Waa laba, waa isbuuca horeeya, berri isbuuca dambe fiiri, wax jira male, waa halka isbuuc ma garata, waa one week.
Hal mid aa idin siiyo, fiiri, aniga wax kale layguma haysto. Sagal say u hadli kartaa? Naagta see u dhaqdhaqaaqi kartaa? Naagta say naagta say gabadhi u leedahay?
See buu u gaari karaa?
Qolkaagoo waxaa la arkay qolkaagoo 13,000, 14,000 oo qof daawanaysaa la arka. Marka walaalo, taasaa laga maseersiiye.
Ma aha.
Update baan siinaya.
Walaasheen naga weyn baa joogta.
Afayeen, afayeen, ii kaadi, update baan siinaya.
Idinkoo raalli.
Waan ku siinaynaa, afayeen. Sagalay, update baan ku siinaya hadda isoo gaarayo oo aan ogahay. I dhegayso. Hadda gabadhan horta way soo dhardhigatay oo gabadhan waa la isticmaalayaa. Gabadhan daaya caasida waxaa samaynaysaa, gabadhan waa la isticmaalayaa. Ayadana waxay ka xishoonsa iyo waxay dan ka leedahay male. Waxaad samaynaysaa, saaxiibay.
Shay baa saraakiil ahaa, waa aqaanaa, saansaan kasta aqaanaa. 800 oo habrood asoo igu soo diray oo wada dhareer leh baa waxaan ku idhi barqa aniga halkaa ku diray, waana la wada ogyahay, Soomaalina markhaati bay ka ahayd. Aniga afka ima qaban kartaan, la ima caburin karo. Adinka idinlama adinka adalka idinkuma wado, waa dadka ninkan uu wado. Saga lama caburin karo, siyaasad hadday tahay iyo hadday aqoon tahay iyo hadday waxaan ku dhahay dhinac kasta ay tahay. War ani waa inaa waxaa soo wadid, waa ogaa aniga giraantan inay saa inta usoo wareegayso
Abaayo, quseeyo sii gabadhii nagu weynaado in adeerteen ahaa, marna in habreeday ahaydna waa joogtaa. Ayadaa hadalkaa go'aamisay caawa oo tiri Daahir Calasow anaa geed ku xiranaya, isagana geed ma kugu xidhan karaa? Haabaa tiri, halkaas noogu xirnow, halkaa noogu idhayso. Quseeyow, hadalka qabso. Quseeyo, hadalka qabso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa dhammaan dadka ehelka oo meeshan jooga, dadka Soomaaliyeed ayaguna arrintan dhegaysanaya waa salaamayaa. Laba kelmaan ka leeyahay meeshan. Hal kelma waxay khusaysaa Sagal, halna waxay khusaysaa shacabka. Kelmadda Sagal khusaysa, Sagalay adeer, gabar producer ah, talent leh, abwaanad ah, fanaanad ah, haddana jilaa tahay. Cimaamadaada nin haysan kara lama arka, nin walba waa soo ordaya, wuxuu damcaa inuu ku xagxagto. Laakiin Soomaalidu waxay tirahdaa tukuli timir gaari waaye uf buu yidhaahdaa. Baalka dabshiirku intuu dido oo dido oo meel isugu tago, markuu madaxa intuu isaa isula galo, kor lugaa u taagaa, uu cirka fiiriyaa. Horta dadkana waa kadabshiirkii ama kurkure kaa u taqaanid. Shacabkan waxaan leeyahay, shacabka Soomaaliyeed oo meeshan jooga, gabadhan gabar haddaad u malayseen keligeed dhulka soo baxday, waan arkaya dad dhahaya dir waaye oo saan waaye. Gabadhan waa dir, Daahir Calasoona waa baalkii, waa reer Maxamed. Gabar reer Fiq Maxamed aad tahay, asaga iyo wixii la socdaba afka kaga kaadi. Markay xiniyo noqotana iyo raganimana, gabar reer Fiq Maxamed aad tahay, gabar Cabdallaa tahay, gabar Suraa tahay, saddexdaas baa tahay markay dadnimo noqoto iyo dir oo kasii weyn. Inta ka horeysana sharanshuur oo dhan adaa isaga filan. Intay aruuraan oo aruuraan oo aruuraan, quraanja waa aruurta, waa aruurta, bilicna waa jiidi weyse. Kulligood intay isu tagaan Sagal ha iska soo celiyaan, ama kadabshiirka ha soo kaxaysaan ama ayaga dhan ha isu imaadaan. Kulligood fuusa intay soo wada riixaan adiga soo kaa tagaan, annagu kor ka daawanan. Laakiin markay noqoto one person dhaqanay oo runtii ay noqoto, markaasaa noo ballana. Waxaa soo haray dadkan kale ee meelaha iyaguna jooga. Warhaawiyow, Daahir Calasow gaar ahaan idinku inii socdaa. Reerka sumcadooda uu maalin walba ku ciyaaro, gabdhahooda uu keeno, raggoodana uu keeno, bahdilayo waa Abgaal. Abgaalo Daahir Calasow iska celiya. Maxkamadan maalin walba labada reer lasoo saaro, saddex reer waa Majeerteen, waa Abgaal, waa Mareexaan, oo qabiil kale lasoo saarin. Xita qabiil kaloon Soomaali waa wada baahanta, waa wada qaxooti, waa wada dhiban yihiin, waa wada curyaano, waa wada dhegala yihiin, waa la wada kubsadaa, waa la wada dhaca. Maxay tahay saddexdan qabiil oo maalin walba maxkamadan lagu dhaco oo dhibkeeda la keeno? Dad buu ka aarsanahayaa.
Adigana barnaamij buu kugu rabaa ee wuxuu rabaa qofkii adiga lug kula leh, kuwa hadda kula joogo, kula shaqeeya, filmaanta kula sameeya. Maalintaad mid yar aad kala tagtaan, maalintaas waa haddana fuusto kale kugu soo riixaya. Taas uu ogow. Qofka hadduu xaasid yahayna, meelaha oo maaragtay dabku ka baxaya buu ka soo horjeestaa, ama qof maarata hawlo haysto, program haysto, ka xumaadaa, because program uu leeyahay, adiguna programaa leedahay. Labada program markii laisu fiiriyo, isagoo laga yaabo inuu kaa wax xil badan yahay, wax kaa wax dheef badan yahay, kaa shacbiyad badan yahay, haddana ku xaasidaya, sababtoo qofka xaasidkaa lagu yaqaana waxyaabahaas. Marka ha u bixin, hawshaada wado. Arrintan markii Ilaahay dartiis noqoto, markhaati baad ka furtay, wiilkii islaameed beri baad ka dhigtay. Shalamee gabadhan inay dhaawacan hadday ku dhigeen reerkooduna sanooyin ka hor bay ku dhigeena, maanta kuma dhiginin, laakiin been bay u sheegtay. Adiguna waxaad caddaysay maalinta ay barnaamijka soo bandhigtay oy tiri xabsi baan ku jira inaad maalintaas adigu lacag imbeesa ugu diraysa, oy Kenya kula joogto, ood weliba lacag u dirtay caddays. Waxaa lagu isticmaalayaa waa xaqiiq taas, sababtoo ah gabadhan aday kula shaqayn jirtay. Daahir Calasow qof kastoo adiga kaas xibin kugu yeesha dagaal buu la gelaya, dagaalkaasna adiga wuxuu kugu samaynaya inuu adig kaaga aarsado, barnaamijkaasu kuu soo marayaa. Marka waxaad u diyaar garoodaa dagaalkiisa mar walbaba il gaara isaga hay, asxaabtaada wanaaji, dadkaaga wanaaji, meeshaasa ka soo qayliyo asaga xabsi ku xiran oo baaga ku karin Holland dhexdiisa.
Quseeyow gabadhaas gabadha Quseeyow, gabadhan ugu weyn libaaxadda beesha Suraa joogta, ayadan inaabreedeeya, ayadaa tiri Daahir Calasow anaa ku dhagaaqayo meel saaraya, Sagal ay qabsoonto waa kuu qabsoonahay bay tiri. Inaabreedeey waxaan ka rabnaa Daahir Calasow gabadhaas inuu amaan ka siiyo. Haddou siin, wallaahi bilaahi tallaahi, mid Surre iyo Sacad kugu dhacan bay noqonaysa oo Ilaahay igu ogyahay. Weliba Sacad ka daaya, wallaahi bilaahi tallaahi, ree Maxamedka hadda geela keensada xeraan laynaya oo Ilaahay igu ogyahay oo rasuulka igu ogyahay. Wax ka weyn ma jire, jufadu ka dhashaan aqaanaa.
Maya, waxa anagu hadda fiiri, wax ama meel hala saara ama yaa la saarin, annaga maxaa dabna laga qaadaya? Annaga maxaa nagala dhexeeya? Hadduu xinin leeyahay ama reerkooda xaniye leeyihiin, qolada gabadhu ka dhalatay iyo asagoo qoladu ka dhashay intay isu tagaan oo isku aruuraan, gabadhaa bal waddada gurigeeda ayagoo hormaraya hal arko, streetka ay ka degan tahay Nairobi ayagoo hor socdaan hal arko.
Quseeya, warka adaa ku Haddaan soo galay, fiiri, haddaan gurigayga soo galay, keligay baana soo galay iyo Ilaahay.
Xiniyaha markaasaa loo baahan yahay.
Meesha waa la yaqaanaa, dhuusaa laga wadaa, cabsi baa laga wadaa, digdiglayn baa laga wadaa. Ayaantii hore oon isku dhacnay baa waxaa la yidhi, alla ma Daahir Calasow baad isku dhacdeen, alla Daahir dadka adduunku ka xiraa, naqaskaa kuga xirmaya, guriga dhexdiisaad ku caburaysaa, alla waad ba'day. Waxaan soo bandhigayaa, fiiri, beri aa idiin soo fasaxaa video habra waaweyn oo waxaan ku iri futadu ka lulato oo kala sarreyso. Aa gurigayga saa usoo fiirina, fiir, waa cararayaan, gurigaygaa la imaanaa, waa la cararaa. War halkanaa laga noolaadaa. Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baana waxaan ku iri nafta bini'aadanka u daaya. Adeer, maalin kuma seexan qof bini'aadana wax kaa qaadi kara, hal habeen kuma soo toosin. Ilaahay baan ku dhaartay, sagalay beri ama saa lagu yeelaa. Baastar baastar dhalaadtahay, anaa ku caynaya, fakin ah, iga siko hawsha Soomaaliya lasoo riixay. Aniga wixii aan caddayn karay waa caddeeyey. Qof islaameed baana waxaan ku iri, Ilaahay baa booska qiyaamo ii gelinaya, miisaanka qiyaamo.
Haa, beri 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 baan ka baradhe.
Soo laysma bacsanayo, soo laysma bacsanayo.
Si walaashay walaashay sii hadal.
Dameeruhu ha isirtiyaan, lo'du ha Dhagayso, lo'du ha isirtiro, dameeruhu ha isirtiyaan, anigu halkaasaa ka fariisanaya. I fahmaysaa? Sagal baan ka ahay shooladaydana naagtii soo kulaasha ama ninkii soo kulaasha asoo gubtay oo
Soo qabo Asad, Asad soo qabo.
U kaleetiin adeer, naag iyo ninka
Asad soo qabo, Asad.
Waa ku salaamay.
Asad.
Wax yar ma hadlaa, idinkoo iga raaliya.
Aye, ku
Dambay ii tahay, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Tolkay Surre weyne, Sagalayn adeer, dheeman baa tahay. Dheemanka haddii dhiiqa lagu dhex rido isma bedelo. Boqorad baa tahay, naag diraa tahay, naag laandheeraa tahay. Cid wax ka qaadaysa haba yaraate ma jirto. Waxaan kuuhi hore u soco, cadowgaaga cagta hoostiisa ha maro. Kuwii shalay waxaa layidhi ceeshkaaga cunaa caydaada yaqaana. Waxaas dhag ha u dhigin in adeer, jalas baa laga yahay noloshaada, horumarkaaga laga xun yahay. Allaha kuu barakeeyo. Reer Hargeysana way ku sugayaan inaad mar labaad kusoo laabatid. Waa kusoo dhunkanayaa in adeertay qaali.
Gabadha qolkeeda fulow wada dhaha dhammaan.
Reer Hargeysa maantaan u carooday
Lambarka lambarkana u taabta. Sagala ii kaadi, sagala ii kaadi. Lambarka gabadha lambarka u taabta.
Curiyaashii Daahir Calasow waa meesha wada fadhiya.
Gabadha fulow wada dhaha.
Adeer aamus. Curiyaashii Daahir Calasow waa meeshaan fadhiyo. Falowna kama rabno. War Hawiyow, falowgiina haysta, gabdhihiina
Annaga tolkeen dir baa naga badan, dirweynaa naga badan.
Anaga Dir baa nagu filan, Daarood baa naga badan. Waa Hawiyow, wixiina iyo falowgiina iyo qashinkiina qaata oo kaxaysta, hore lee noo dhaafa. Ma fahanteen?
Wixii daarooda iyo wixii dira, lambarka taabta, lambarka taabta, fulow wada dhaha qolka, fulow wada dhaha.
Gabdhihiina Aamus. Hawiyow, meesha rabtaan ka baxa, israaca. Gabdhihiina unbaa meelaha ooynayoo yaala. Gabdhihiina maalin kasta, maxaa la dhihi jiray, qolalka lagu sharaxanayaa. Adinkuun isbursada, adinkuun isbuurbuura, adinkuun israaca. Waxba nagama kiingelin, mana idin dhex joogno, inmana naqaanayn, mana rabnay. Hore noo dhaafa adinkiyo dameeradiina iyo qashinkiina, maba idin doonayne. Ee gabadhana nooga fuqa qumaynimadiina, isbaxnimadiina iyo habaarkiina iyo wixii Ilaahay adinka inta ku celiyo, futada inka geliyo, maaragtay, sida dameer
Oo habaarka, oo habaarka aniga makaasaa la ii gadaa? Fiiri, makaasaa la ii gadaa?
Ma anaa beri subax, anaa beri subax ku qoraan saaraya bacbaca la dhehi ishooda iyo Xirsi xijaab anaa kuu xiray ka bax.
Sahroy, aaway, u kaadi.
Waxooda La hadal Boqoradda, boqoradda ku soco.
Sahroy. Sahroy, haddaa aniga Sahray naga tafanaysaa markaana u kaadi.
Inaa habree abtiya, inaa habreeday abtiyaashay.
Sahroy.
Abtiyaashay weligay ma cayn, weligayna wax kama sheegin.
Dhegayso awan kuusha maya, ii kaadi, adigu mud ii gal, aniga Sahra isku socona markaana.
Eedda, waxaan kuu sheegaya dhegeyso. Eedda, dhegeyso. Waxa riisankaa ku dhahan kuu sheegaya. Eedda, dhegeyso. Dadku waa dad muslin ah, dad wada ashahaataan nahay, soo mahan eedo? Qofka bini'aadanka markuu xaq ka hadlahayo waa inaad xaqiisa dhegaysataa. Qalad markuu ku socdana waa inaad qaladkiisa dhegaysataa. Ma beenba? Annagoo gabdhaa waxaa lagu leeyahay gabar baa loo hilinaya, gabar baa loo kacay, gabar kale tala dulmahaya. Nin gabar ku socda oo gabar inuu ataak gareeyo ku socda oo inuu gabar tiraahday, "Waree, anigu kuma rabo, kuma doonayo, kuma aqaano, halkaas baan laan dheeranaya, iima telinaysid, naagaha aad furaha u haysid ma ihi," inay naagihii kusoo kacaan oo kusoo gurmaan miyay xaq u leeyihin? Eedda, meesha qabiil baa ka socda. Hawiyo hadduu qabiil waxay dhigtanahay adigu.
Dhegayso, aan kuu sheego Sahroy, aan kuu sheego. Adigu waxaan u malaynayaa dir isla joog joogto isdhex fadhidaa tihiin, laakiin haddaa Hawiye tidhaahdid Hawiye looma baahna, markaas waxaan u malaynayaa anaa ii dan leedaho, anigu Hawiye dhexdaan uga jiraa kow dheh. Waa aniga iyo adiga taayada. Markaad dahwiye marka soo maakitid, waxaan u malaynayaa aniga adiguna waa isku soo soconaynaaye. Baashaan kala deji. Hawiye horta dad wanaagsan.
Eedda, dadku way kala haraan.
Dhegayso.
Hawiye ma kala haro dee, dadku xaq iyo xaqiiqa way kala haraan, ma kala haraan.
Hawiye dad xunna waa leeyahay, dad wanaagsanna waa leeyahay. Dhegayso.
Hawaana dad wanaagsan lahayn.
Dhegayso.
Kulligood saas ba usoo wada gagabaya. Runta maba rabaanba, runta maba jeclaba Hawiye.
Dhegayso, aan kuu sheegay. Horta Hawiye waa qoomiyad Ilaahay badiyey oo shiiq iyo shariif ba leh. Hawiyana ceeb ma leh, laakiin ummad waa la dhaliili karaa, waxna waa la dhihi karaa. Meeshaana hadda Hawiye dhaliishiisa annaga uma anaan imaaninin. Waxaan u nimid gabadhaas walaasheena inay ayadana warka aan ka dhegaysano, waxay wixii annaga aan ku biirin karnana aan ku biirino. Walaashay waa gar dhigatay, wixii ay ogeyd oo ummad ay ku kala saaraysana waa ay sheegtay. Biyo daad hadduu daad intuusa kusoo gelina waa la iska moosaabay. Anigu hadalkeeda markaan dhuuxayo dhegaysanayay, because qofka markuu qofka uu la shaqeeyo wax kastaa kaaga imaan kara. Soomaalida markaan annaga Soomaali nahana, horta dad waalanaan nahay. Soomaaliyoo dhan qabiil annagoo aan u fiirinaynin, kan adiga dadka kuu xigaa ku majaran habaabinaya oo labada lugood kugu dhegaya. Sagal qisooyin badan bay marta, kuwo cidayadaa xataa ka mid ahaa, kuwii ay markii ay isku dheganaayeen oo ku dheganaayeen isku dheganaayeen, kuwo cidda ahaabaa ku jiray, kuwaasna Hawiye ma aysan ahayn. Marka qof kasta qofka markaas la shaqaynaya ee ehel adiga ku ahaa, mararka qaarkood tafaha adiga kugu dhegaya. Anigu Sagal gabar taabankila inay tahay waan ogahay, oo riwaayad dhigta oo fanaanad ah oo maxay ahayd toonay la yaqaano muctarifa inay tahay waan ogahay. Wixii walaalka aniguba haddii aan qaldanahay, walaalkay inuu gacanta i qabtaan leh, walaalkaa magan la bixi, markhaatigana la fur baa la yiri. Hadiisna waa ahaayo, wuxuu ahaa walaalkaa hadduu gardaran yahana inuu gardaran yahay ka celi, haddii laga gardaran yahay in laga gardaran yahay ugu hiili. Walaashay warkii waa ay caddaysay. Soomaali run hadday rabi layd iyo been hadday rabi laydna waa sheegtay. Okay, aniga marka jirkaygu wuxuu diidayaa oo damiirkaygu diidayaa gabadhaasu wixii ayada iyo Ilaahay uu ku ogaa waa ay sheegtay in aysan dib dambe ugu noqonin. Kiliibyada hadda la yiri waa la keenayaana inay ka gaashaamatay oo shalay ka baaraan degtay.
Meelna qofna qof qasab kuma soo wadi karo oo gabadhii halkaas ayada la fadhiday anigu ismali qasab baa qof qasab ku soo wadi karaa. Wadan dowlad lay joogtaa Soomaaliya, anaga ma joogto gabadhaan. Meeshii la isku abuse garaynaya ma joogto. Wadan horuu maray bay joogtaa oo nidaam iyo administration le bay joogtaa. Qofna qof ma soo jiidi karo. Gabadhaas yarta ahi waa gabar ooyeysa oo dulman, waana hooyo Soomaaliyeed baan nahay, innagoo dhanna waa ka wada xunnahay dhibkeedana Allaha u dhaaf.
Habareen adaa ku watee gabdhaha oo Soomaaliyeed. Anigu hadda si gaara u bartilmaameedsamaya, laakiin su-aasha taala waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee magaca reerkaas sheegta, Hawiye sheegta, why when they come in with Sagal teammate, why they become the victimized?
Iyo adeer.